Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku falanqeyno xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu ku jiro. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti iigu ah oo aan ka wareysan doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba barnaamijka gaarka ah waxaan ku wareysan doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, ahna haatan musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waa Daahir Xasan Xuseen oo loo garan ogyahay Daahir Tabliiq. Daahir Tabliiq waxa uu ahaa dowladdii maamulka Galmudug ka dhisnayd wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta maamulkaasi, isagoo markaa haatan ah musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka. Ugu horreyn, Daahir Xasan Xuseen, Daahir Tabliiq, kusoo dhawow telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
VOS waa soo dhaweyneynaa, telefishinka Soomaalida. Waxaan leenahay shaqaalihiisa dhammaan iyo saaxiibkay Xasan Ateno, soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta. Waxaana rajeeyayaa in ay telefishinka uu noqdo telefishin la wada jecel yahay sida aan anigaba u jeclahay, insha Allahu. Waana ku faraxsanahay inaan ila joogo maanta.
Waa tahay, innagana waa kaa aqbalnay oo kaa ajiibnay in markaasi maanta barnaamijkan gaarka ah ee aanu ku falanqeyno xaaladda siyaasadeed ee dalka aanu kugu casuuno. Ugu horreyn, bal sida aad u aragto xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu marayo, bacdamaa khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble, sida aad u aragto?
Wallaahi horta aadaan uga xumahay khilaafkaas, mana jeclaysan. Aadaanan uga xumahay in xilliga waqtiga hadda la joogo oo aan rajo badan aan ka lahayn xilliyadii doorashada iyo in doorashadii la aado, bulshada inteeda badan iyo dadka musharaxiinta iyo shacabkaba aaday uma jeclaysan, aadna waa uga naxeen. Waxaana jeclaa lahay in la xakameeyo oo khilaafkaas la joojiyo. Cid ay dan ugu jirto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba dee dalkay madax u yihiin, cid ay dan ugu jirtane dee ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay in aan loo baahnayn xiliyadan khilaafka. Waxyaalaha hadda laysku haystana waaba caddahay, wax laysku qabsan karo maba ahaan. Marka waxaan jeclaa lahay in la joojiyo oo doorashaa loo socdaa, doorashadaas la aado, waxa kalena aan lagu mashquulin, sida magacaabista taliyaasha iyo golaha wasiirada iyo waxaa xilli wax la bedelo ama wax lagu mashquulaba ma ahayn. Laakiin hadday dhacdo, cid kastaba shaqadeeda in loo deeyaan jeclaa lahay. Golaha wasiirada in wasiir la bedelo, ra-iisul wasaaraha waa shaqadiisa, waana u madax bannaan yahay. Laakiin taliyaasha ciidamada iyo waxaan isleeyahay waxoogaa waa arrimo meelo kale iyo shaqooyin kale dana kale laga leeyahay.
Taliyaha ciidamaha guud ee dalka waxaa ah
madaxweynaha ahaa, madaxweynaha ah.
Awood muu leeyahay in ra-iisul wasaaraha uu bedelka isbeddel ku sameeyo?
Wallaahi dee sida xukuumadda, ha hadda wasiirada kale waa dee waa horeba u dhici jirtay. Marka inta hal wasiir iyo laba wasiir iyo waxa lamid a xataa baarlamaan lama geeyo. Marka waa maxaa isleeyahay, marka xoogaa dana siyaasadeeda ku jira maahane, wax xataa laysku qabsan kara xataa ama khilaaf keeni kara ma aha sida aan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaalo kale iyo gacmo shisheeyaa meesha ka muuqdo, sida ay ila tahay aniga.
Sida aan ka warqabno, khilaafkan ma aha mid khilaaf siyaasadeed ku qotoma. Khilaaf siyaasadeed ku qotoma khilaafkan ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxa uu ka bilowday kiiska gabadhii ee ka tirsanay taliska nabad sugidda Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil, oo markaa 26-kii Juun la waayey ayuu markaa salka ku hayaa. Haatanna khilaafkaasi cirka ayuu isku shareeray, farahan uu ka baxay. Waxaa jiray maamulada Galmudug oo aad adiga xukuumaddeeda aada wasiirka ahayd iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood in ay waawaan ka dhex wadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Xagee ku dambeeyey waawaantaasi?
Wallaahi wax weyn hadda oo muuqda ma maqal, laakiin waxaan isleeyahay dee maba ahaynba in waanwaan iyo laga dhex sameeya. Dee waxay ahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay, maadaama waqti yar u harsan yahay shaqadaana ay shaqo socoto tahay, in khilaaf ka yimaadaba ma ahayn. Haddii waanwaantii ay timidna waxay aheeday in waqtigaaba warkaas uu dhammaado. Marka aadaan uga xumahay in laba gaarsiiyo in waanwaan iyo xilli la gaaro ay gaarto. Marka waxaasoo dhanba ma jeclaysan, laakiin waxaan ugu baaqaa madaxweynahana waa madaxweynaheeni, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraheni, in waxaasoo dhan ayaga ay xaliyaan. Waana aaminsanahay inay xalli karaan. Marka Cidna sharaf uguma jirto dalkan in uu dib u dhaco. Ra-iisul wasaarahana dan uguma jirto, madaxweynahana dan uguma jirto. Marka shaqadan waa loo baahan yahay, waa waqti yara ka hara doorashada ayadan ba marka waxaan sii socon doonin. Marka waxaasoo dhan waxaan jeclaan lahay in laga gudbo. Waxaana ka gudbi karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wixii dhacana hadda ayagayna toos u taabanayaan. Dadka gadaal ka riixa iyo dadka laisleeyahay oo hadda way ku faraxsan yihiin dagaalkooda iyo dhibaatada iyo waxa dad laga yaabo inay siyaasiyin yihiin oo ka faa'iidaysanaya, waxaasne magacaas lama qaadanayaan. Hadhow waxaa qaadan doono waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Barkiya dalka ayagaa mas-uul ka ah, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaarihiina, asagaa mas-uul ka ah. Marka waxaan jeclaa lahay mar kastaba inay xaliyaan ayaga, wayna xalin karaan sida aan isleeyahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii loo doortay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, waxa uu ra-iisul wasaare usoo xushay Xasan Cali Khayre. 3 sano iyo bar ayuu la soo waday maamulka dowladda oo ra-iisul wasaare u ahaa Xasan Cali Khayre. Inta badan waxaa la hadal hayay in ay yihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee markaa wax khilaafa ah dhexdooda aysan ka dhicin, isla markaana la saadaaliyey dadka siyaasadda odorosa in 4ta sano ay si markaas wadajir ay ku dhammaysan doonaan. Balse nasiib darro waxaa dhacday 3 sano iyo bar in kadib uu xilkii markaa uu madaxweynaha uu ka tuuro Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihiisa ahaa, isla markaana ra-iisul wasaare usoo xusho Maxamed Xuseen Roble. Waxaa lahaa inta doorasho gaarsiinta dalka labadooda si toosa ay u samata bixin karaan. Markan khilaafkan soo hadda u yimid, salka uu ku hayo kiiskii Ikraan Tahliil, haatanna meel xun uu marayo, beesha caalamku ay ka hadashay, maamulada dalka ay ka hadleen, waxgaradkii, cuqaashii, culmaaudiinkii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaba ay ka hadleen in khilaafkan uu ragaadinayo dibna u dhigayo doorashadii socotay oo maamulada qaarkood ay haatanba doorteen xubnihii aqalka sare baarlamaanka u matarayay. Markii laga soo gudbo murunkii khilaafkii mucaaradka musharaxiinta madaxweyneyaasha ee labadii sano ee ku darsaday madaxweyne Farmaajo, markii laga soo gudbo oo idana la xaliyey, ma la dhihi karaa marka khilaafkan waa mid markaasi salka ku hayo oo markaa lagu ragaadinayo arrimihii doorashooyinka u socday? Tan kale oo markaasi socotay waxay ahayd xubnihii aqalka sare baarlamaanka ee deegaanada waqooyi ee Somaliland ka soo gelaya aqalka sare, iyadana waa la xaliyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka arrintaas waa xaliyey, liiskiina waa la soo saaray. Sidee u aragtaa marka arrimahaasi markii laisu soo duubo?
Arrimaha marka dhinacyo badan laga fiiriyo horta way fiican yihiin. Sidii hadda doorashooyinkii ka dhacay Hirshabelle oo kale waa aad iyo aad, waa doorasho fiican oo wanaagsana ka dhacday. Inkastoo la dhihi karo hadda maamul goboleedyada kale doorashada ka dhacday laguma qanacsano, laakiin waxba ka daranay inay wax un shaqeeyaana kasii aan ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay in uun wax la doortayoo aan hadda saaka wax dhiba ka dhicin aan ku qanacsannahay. Laakiin maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed oo kale, Hirshabeelle sida ay wax u maamusho uma maamulin sida ay doonayna yeeleen. Laakiin waa uun wax uun hawshaas waa hawl dhammaatayoo hadda inaan dib u taal lahaa. Marka laakiin waxaan ugu mahad celinaynaa Hirshabeelle sida ay wanaagsan ay samayso oo soomaalinimada ah iyo doorashada ka dhacday. Waa u hambalyaynaa madaxweynaha, waana ku faraxsannahay, taariikhdaana xusi doonta insha Allah. Laakiin madaxweynayaasha kale waxa ay sameeyeen wax oo shacabku ay ku qanci karaan mahayn.
Weli Jubbaland arrimaheedu waa taagan yihiin, aqalka hoosaa taagan, odayaasha qaarkood way cabanayaan.
Waxaan ka hadlaya wixii soo baxa waaye, wixii soo baxan ka hadlaya wixii soo
Odayaasha qaarkood way cabanayaan xubnihii soo baxay, arrimo weli taagan baa jira.
Saddexda maamul goboleed oo kaleba wax lagu qanci kara kama dhicin. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, saaxiibkay. Doorasho wanaagsan oo wuxuu qabtay la dhihi karo doorasho ayaa ka dhacday, tusaalena u noqon karto Soomaalida inteeda kale. Marka waa u mahad celinaya saaxiibkayn.
Waa tahay. Markii laga soo taga arrimahaasi khilaafka madaxweyneyaasha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, maxaad u rajeynaysaa khilaafkooda in uu markaasi kusoo gabagabo?
Maya, waxaan ku rajaynaynaa in uu si khayra ku dhammaan doono, waana dhammaan doonaa, sababtoo ah waxa waktiga u harsan in xilli khilaaf soco karaba maaha. Marka waxaan rajaynayaa inuu si degdega kusoo dhammaan doono. Waxaana isleeyahay xala laga gaari doonaa. Waxaana waxay u badan yihiin shaqada ugu badan Gabadheenna iyo sida dhibaatada uga bilaabatay iyo sida hawsha loo wada ma aha.
Ikraan.
Eedda badan oo hadda la saaraa taliyihii hore iyo inay sida ay hadda loo dhigaa u jirtana uma malaynayo.
Madaxweynaha.
Waa iska dareemaya waxyaalaha dhici karo. Marka waxyaalaha ugu badan waxay u badan yihiin nacayb iyo taliyahaas, taliyihii hore ee nabad sugidda, dad oo badanaa oo ka wado, maogtahay, ii sheeg,
Nabad Culays ay u arkaan.
danahooda ka waaya. Anigaba hadda markaan iska soo qaado dadka aan aad u jeclayn aan ka mid ahay, laakiin haddana dee waa nin taliyaahoo in ay waxa howlahaada ka wada fulaan
Loo baahan yahay.
suurtagal maya, howlahaada inay ka wada fulaan suurtagal ma wada noqon karto.
Suurtagal ma noqonayso. Wuxuuna inay ka fulaan.
Ha, laakiin
Marka danahooday ka dhex arki waayeen.
ha, anaga kamid a, anaaba ka mid a, anaa ka mid a.
Naciibka taasa adiga laftigaa ka mid ah, Daahira.
Marka dadka oo dhaliilaha u hayo taliyahaan ka mid ahay, laakiin xaaladaha markay jiraan oo saan oo kale waxaada hubin iyo in qofka la yidhaaho waxa asaa ka dambeeyey, xogaa waxyaalahaas waxay noqonaya waxyaala oo dembiyo aan fiicnayn.
Marka soo ma noqonayso eedaasi taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qof walba ama shakhsi walba oo siyaasi ah danihiisa uu ka dhex arki waayo inuu nacayb u qaado, soo ma fiicna in la fiirsho danta shacabka ee danta shakhsiyadeed markaasi laga tanaasulo laga tago?
Ha. Ma saasa dee waaba ka dee waa waxaan ka hadlayaaba waay. Dee moogtahay aniga hadda waxaan hadda ka hadlaa, hadda ma qaban kuuri hadda waxyaalaha oo hadda waa kaxu aadan uga xumahay in taliyaha lala waxyaalo badan oo aan la hubin oo weli aan lasoo hubin lagu eedeeyo. Eedu marka qofka waa u qabi kartaa, qof eed waa eed waa geli kartaa. Dee danaan baa la kala leeyahay qofka, dee ninku madaxweyne qarsoon u ahay dadku yidhaahaan, laakiin marka dadka dana badana laga yeelan karaa xafiiska madaxweynaha.
Awood ku leh xafiiska madaxweynaha.
Marka dana badana laga helaya, marka waa la wey karaa, waa laga heli karaa. Marka ma qabo in mogta culeysyadii
Marka taas waa ku saxsan yahay ma la odhan karaa qof walba dantiisa inuusan u fulin?
hawa ku hadda waxa dee danaha lama wada fuli karo. Hadda lama wada fuli karo. Marka waxaan qabaa waa dhici kartaa in waxyaalaha culeysyada la saaraho oo tirada badan ayna sida loo sheegay ayna u jirin. Marka waana isleeyahay dee ninku markuu nin odaya yahay awooddaasuu leeyahay, culeysyo badan uu la kulmaa.
Awooddaasoo kale leeyahay.
Marka waxaasna waxaa isleeyahay inay iska yihiin arrimo siyaasadeed ay u badan yihiinna waa isleeyahay, laakiin waxaan jeclaa lahay in soomaalinimada la eego. Berri maanta haddii danta layska waayo, berriya layska helaahe.
Danaysi laga gudbo.
Ha, layska gudbo, laga gudbo.
Waa tahay. Inta haddaan gudubno, waxaad ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Galmudug. Haatana waxaad tahay musharax u tartamay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Maxay kugu xasuustaan reer Galmudug intii maamulka ama xukuumadda maamulka Galmudug aad ka mid ahayd oo aad u ahayd wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Galmudug? Maxay maanta kugu xasuusan karaan reer Galmudug?
Waxaan isleeyahay aniga waxaa igu adkaayay markii Dhuusamareeb la yimid oo madaxweynihii markaas Galmudug Xeef uu Dhuusamareeb yimid, dhammaan waxaa la yidhi de wasiiradaadii ma aqoonsanin. Aniga marka waxyaalaha ugu oo aan isleeyahay waa wasiiradii xilligaas waa lagu xasuusan karaa aan isleeyahay.
Waa xilligii guddoomiyihii baarlamaankii Cali Gacal iyo isaayeen madaxweyne Xaaf iyo Carabey.
Ha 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 xilliyada marka waxaan isleeyahay marka waa lagugu xasuusan karaa. Aniga waxaan uga tegay halkaa agaasimihii guud ee wasaaradda oo shaqada aan sii waday, maadaama khilaafkii Ahlu Sunno iyo la xalinayay dowladdii Galmudug.
Galmudug la xalinaya.
Haddii kursigaygii iyo xilkii aan hayay, marka waxaan agaasimaha guudan inta ku daayay ku dhaafayaan yiri shaqada sii wad, maadaama ay ka jirto sidaana aan rabnana in caasimadda la yimaadana aan rabnay. Dee shaqadaydii aan u baneeyey agaasimihii guud ee wasaaradda.
Agaasimi uga tagtay.
Marka waxa aan isleeyahay waa lagu xasuustaa waa sidaa waay.
Marka wax markaasi wax qabad ah aad u qabatay ma jiraa intii aad wasiirka howlaha guud guryeynta ahayd?
Ha, shaqooyinka hadda aan isleeyahay ninkan wasiirka howlaha guud ahaan shaqooyinka hadda ka bilowday Galmudug, sida wadooyinka, howlaha wadooyinka hadda la dhisayo, laamiyada iyo waxaan kasoo wada shaqey xilligaa kasoo shaqeynay oo aan
Oo magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug dadkeeda.
soo bilownay. Haddana wasiirka cusub oo sii wado oo saaxiibkay ah waaye. Marka waana shaqo hore aan usoo bilownay.
Waana wasiirka hadda wasiirka ka ane halkii uu kasii wada asigana si fiican usii kordhiyey.
Halka Aad bilowda isaga uu kasii dhamaystay.
Oo kasi ma wadaaba, waa wadaa shaqada, waa wadaa, waana wasiirka saaxiibkayna waaye. Dee waa wasiirka aan wasiirada ugu jeclahay, oo ay ila tahay wasaaraddaas inaan dadku markay shaqada ka tagaan waxay is yiraahdaan wasiirka wasaaradda waa ka tagtay, oo ay ila tahay weli wasaaraddii inay wasaaraddaydi tahay.
Weli tala aad ku leedahay.
Welina aan isleeyahay wasiirkii wasaaraddaas adaa jooga aan isleeyahay.
Wadada dheer oo Hobyo.
Wadada dheer oo Hobyo hadday tahay iyo haddii tahay wadada kale oo isku xirto, waa mashaariicdii oo aan xilligaas soo bilownay waa ay waaye insha Allah waxaa kada ka socdo. Marka waxaan isleeyahay waa shaqo fiican aan kasoo qabanay, haddana shaqadii waa lasii wadaa, hode wasiirka cusubaa sii wada.
Ma jirtaa deegaano hoos yimaada Galmudug oo markaasi nalayntii xilligaad wasiirka ahayd solarka ayaa jiray, deegaano markaasi ku xusi karo oo dhihi karaan Daahir Tabliiq xilliguu wasiirkii hore ee howlaha guud guriyeynta Galmudug uu ahaa isagaa noo keenay nalalkan solarka ku shaqeeya cadceedda, ma jiraan?
Annaga wasaaradda marka wasaaradda howlaha guud iyo labadii sano dowladda Cabdikariin wasaaradda kalluumaysiga wasiir ku-xigeenan ka ahay, labadaba shaqooyinkii aan xilligaas soo bilownay shaqooyinka hadda socda waay.
Oo bilowdeen.
Oo bilowday. Dekadda hadda waxaa ka mid ah oo Hobyo oo kalluumaysiga ah, xilligaasaan soo bilownay anigii wasiirkii iga horreeyey Xasan Gurey oo wasiir aad u fiican oo aad u shaqo badan ahay. Kabacdina golaha wasiirada aan isugu nimid. Marka waxaan is leeyahay Galmudug shaqo fiican aan kasoo qabtay.
Wax soo doonaa ayaa
Shaqo fiican aan kasoo qabtay saas.
Waa tahay. Haatan waxaa tahay musharax u tartamaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Maamulka Galmudug wasiirka ahayd hadda kama mid ahayd, oo waxaa lagu xusi karaa inaad wasiir hore oo soo maray maamulkaasi Galmudug inaad tahay. Maxaad filan kartaa markaa?
Aniga Galmudug waxaan ka rajaynaynaa wax fiican. Galmudug waana maamul goboleed aan jeclahay, waa dowlad goboleed aan aaminsanahay.
Deegaan doorashadaadana walle waa
Waa iyada waaye, waana deegaan aad aan u jeclahay insha Allah. Waxaan ku madaxweynaha iyo ii sheeg dadka golaha wasiirada ah, waxaan jeclaa lahay in deegaankaas si fiican loo ilaaliyo, khilaafkana in meelaha khilaafka iyo waxyaalaha ka jiraan layska daayo. Dee khilaaf annaga 4tii sano oo hore aan soo joognay ayaan kusoo aragnay khilaaf wuxuu yahay. Hadda marka waxaan ugu baaqi lahay xildhibaanada Galmudug iyo wasiiradaba in inta khilaaf layska ilaali kara layska ilaaliyo. Deegaankaas marka waa deegaan cusub, waxaan rajaynaynaa inuu hore u soco doono. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dee madaxweynihiina yaa tahaye, dadka u cadaalad sameeyo sidii Sidii senataradoo kale yay dhicin.
Qorqor. Waa tahay.
Dee waana saaxiibkay dee
Waa tahay. Dhowaan waxaad tagtay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Yaad kula kulantay?
Mar kastaba waa tagaa.
Yaad kula kulantay marka socodka?
Mar kasta ha, maya, mar kastaba waa tagay.
Musharaxnimada markaasi.
Markaas hadda markay tahay Cadaadana waa tegey, Dhuusamareebna waa tegey, marka xilli kastana waa tagaa. Dee magaaladu waa magaaladeydii, dadkii aan kula kulmay, dee odayaasha dhaqanka iyo danooyin badan aan ka lahay ayaan kasoo qabsaday.
Oo ku salaysan markaasi musharaxnimada aqalka hoose baarlamaanka.
Ha ha ha.
Qoralo noocaas aad ku jirtay,
Marka dad badan kusoo
odayaashii iyo qaybihii bulshada Galmudug u soo jeedan.
Mar kastana waaba tagaabo.
Haye, maxaad ka rajaynaysaa marka?
May khayran ka rajaynaa insha Allah. Magaaladaas waa magaalo wanaagsan, waxaan ka rajaynaynaa khayr, haddii ay aniga inaan wixii aan doonaya ka helay ay tahay iyo haddii saaxiibaday ay ka helaanbo.
Waa tahay. Maxay kaa fili karaan marka mar haddii aad ku guulaysato lacala hadduu Rabbi idmo inaad ka mid noqoto xubnaha aqalka sare baarlamaanka?
Aqalka hoose.
Aqalka hoose baarlamaanka aad ka mid noqoto.
Aniga diiradda waxaan saari lahay marka dib u xoreynta, dib u xoreyntaan saari lahay, waana aaminsanahay in wax badan aan ka qaban lahay, maadaama aan dib u xoreynta hadda magaaladan Muqdisho waa
Xoreynta yani maxaad ka wadaa haddaad daawadayaasha inagana fahansiiso?
Dib u xoreynta waxaan ka wadaa dee magaalooyinka la haysto.
La dagaalanka dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug ay haystaan.
Ee la haysto, Qaybaan ka qaadan lahaa, saas leeyahay.
qayb aan ka qaadan karaa.
Sida aan hadda gobolka Banaadir oo kale markaan guddoomiyaha degmada ahay aan uga qayb qaatay magaalada.
Gudoomiyaha degmada Daniel ahayd.
Marka
maxaa qabata markaasi Daniel ay kugu xasuusan karaan?
Dee taas wax qarsan maaha.
Xilligaagii dabcan wuxuu ahaa xilligii AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay Daniel aada iskugu fara saareen oo aagga laga xoreeyey.
Alxaasil arrintaa waxaa waaye waxaan qabtay waa wax muuqdo, waana meeshayna yaalaan.
Shacabka la weydiina leedahay.
Shacabka la weydiinaya.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaa usoo jeedinaysaa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kaa daawanaya telefishinkan VOS TV?
De waxaan Ha, waxaan jeclaa lahay in Soomaalidu nabadgelyada ay ka shaqayso iyo khilaafkana si kasta oo khilaaf lagu yaray kara lagu yareeyo.
Sidaa u tahay maanta.
Dee khilaaf waa la ogaaday wuxuu yahay. Waxaan dhegeystaa ama aan maqlaa dad u muuqdo inay colaad hurinayaan ama dhahayaan waa saa, waa saa, waa saa. Marka waxaa in laga fogaado. Maalin kasto qofka bani aadamkaa sida uu rabo uma noqonayso. Maalina kursiga waa la weynaa, maalina waa la helaa. Siyaasiyiintaba ha u badnaadaano markii ay waayaan kuraasta inay qayliyaan ama ay sameeyaan ii sheeg mucaarado tiro badan, marmarna ay la fakato inay gacanqaad ka gaartaba ay la gaarto. Marka waxaan
Marka waxaad leedahay haddaan helay iyo haddaan waayaba waxaan ahay Daahir baan ahay oo dadkii ugu shaqeynaya dadkii yaalla.
Saasaan jeclaa aniga, saasaan jeclaa. Marka saaxiibadayna saasaan aan leeyahay in la isdejiyo, khilaafkan la yareeyo.
Waa tahay. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aanu kaga hadlaynay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maalmihii u dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi barnaamijkan aanu kaga wareysanay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana haatan ah musharax u tartamaya aqalka hoose hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Daahir Xasan Xuseen Daahir Tabliiq. Anigoo Xasan Antiya ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya, xagga kaamarada waa Xasan Yare. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid kaloo kale, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.